Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay deegaanka Tigreega iyo hanjabaad culus oo ay u direen kooxda TPLF-ta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gudaha deegaanka Oromada iyo weliba galbeedka gobolka City oo ciidamo fara badan oo ka socda dhanka deegaanka Oromada ay gaadheen, sida xogahan ku helin. Wararkii ugu dambeeyey aan eegi doonaa ee naga soo gaadhaya guud ahaanba wadankaasi Itoobiya iyo magaalada Jigjiga oo ay ku xidhan yihiin siyaasiyiin deegaanka Soomaalida u dhalatay oo halkaasi ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu xabsiga u taxaabtay, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya ninkii dilay Jawaariye Subcis ee ku dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga iyo weliba xaaladiisa iyo waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ka damacsan tahay ninkaasi. Xogihiisii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta khudbad qiiro leh ka jeediyey halkii uu ka dhacay qaraxii magaalada Beledweyne ee dadka faraha badan ay ku dhinteen ee xerada Lamagalay, waxaana uu madaxweynuhu uu ballanqaad weyn u sameeyey dadka gobolka Hiiraan iyo weliba magaalada Beledweyneba. Iyo weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo ka jawaabay weerarkaasi lagu qaaday suuqa Bakaaraha. Iyo wararka ka imanaya waddanka Qatar oo maanta uu ka furmaya koobka adduunka, halkaasi oo la sheegay in ay dadkii ugu badnaa ku qaateen diinta Islaamka, iyadoo maanta uu ka furmi doono waddankaasi Qatar dhacdada ugu weyn ee caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo, koobka adduunka. Waxaana ka dhici doona halkaasi guud ahaanba arrimo aan horey looga baranin koobka adduunka in ay ka dhacaan. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa iyo dowladda Qatar oo la kulmaysa dhibaatooyin xoog badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi deegaanka Tigreega, ayaa sheegaya in iyadoo lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, in haatan lagu dhawaaqay jabhad cusub, taasi oo sheegtay in ay la dagaalami doonto jabhadda kooxda TPLF iyo guud ahaanba cid walba oo ay kasoo horjeeda ayay sheegtay danahooda iyo weliba qorshayaasha ay damacsan yihiin kooxdaasi. Kooxdan oo lagu magacaabo TPDM ayaa waxa ay guud ahaanba sheegeen in ay kooxda TPLF-ta ka warsugayaan inay hubka iska dhigto, haddii ay hubka dhigi weydana inay weerar ku qaadi doonaan oo guud ahaanba ay la dagaalami doonaan kooxdaasi TPLF-ta. Jabhaddan oo la sheegay in laga soo hubeynayo ama guud ahaanba ay wataan ciidamada waddanka Eritrea oo dalka Eritrea laga taageerayo ayaa waxa ay hub iyo saanad fara badan la soo gashay gudaha waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxaana jabhaddan lagu tilmaamay inay tahay mid bedeli karaysa qalalaasaha ka socda deegaanka Tigreega muddada dheer. Iyadoo kooxda TPLF-tu ay nabad qaadatay ayaa haatan waxay u muuqataa in jabhadaasi ay dhibaato horleh ka abuuri karayso gudaha deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF-ta oo horey u sheegtay in ciidamada waddanka Eritrea ay yihiin caqabada koowaad ee haysata dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa waxay kooxda TPLF-tu sheegtay in hubka dhigistoodu ay ku xidhan tahay in ay ciidamada dalkaasi Eritrea isaga baxaan dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga waddankaasi Itoobiya iyo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin deegaanka Tigreega. Waxaase haatan ay u muuqataa in jabhadaasi ay dooneyso in guud ahaanba ay bedesho ciidamada waddanka Eritrea ayna la dagaalanto kooxdaasi TPLF-ta, dagaal horlana uu halkaasi ka bilowdo. Si kastoo ahaataba, jabhaddan ayaa waxaa haatan ay sheegtay inay la dagaalamayso kooxda TPLF-ta, balse xogaha la helayay ayaa sheegaya in ciidamada waddanka Eritrea iyo weliba dowladda Eritreaba ay rabto jabhaddani in ay kasii jirto dalkaasi Itoobiya, islamarkaana qalalaasaha waddanka Itoobiya ay qayb kasii qaadato oo colaadda lasii huriyo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in ciidamo tiro badan oo dhanka Oromada ay soo dhoobeen deegaamada deriska la ah ama xuduudka la leh Canfarta iyo weliba Axmaaradaba, taasi oo cabsi xooggan ku abuurtay deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Waxaana horey loo ogaa in kolonyo ciidamo ah oo ay faano wateen dhexda ay u galeen kooxo Oromo ah, kuwaasi oo sheegay inay kasoo horjeedaan duulaanka lagu qaaday dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku nool, iyagoo arrintaasi u argudayana ay dagaalkaasi ku qaadeen oo ay guud ahaanba kooxahaasi Fano ee duulaanka kusii ahaa deegaanka Soomaalida ay dhexda u galeen. Haatan waxaa la sheegay.
In kooxahaasi Oromada ah ay ciidamo tiro badan soo dhoobeen xuduudka deegaanka Canfarta uu la leeyahay guud ahaanba deegaankaasi Oromada. Si kastoo haataba, dagaalada ayaa haatan qaboobay, waxaana la sheegay in kooxihii weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen deegaamadooda, balse dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi weyn laga qabo in kooxahaasi ay mar kale isa soo abaabulaan oo aanay ka quusan doonin jab kasta iyo weliba dhibaato kasta oo lagu gaadhsiiyo deegaamadaasi ayna leeyihiin oo ay doonayaan in ay gaadhaan hadafkooda oo ah inay deegaamadaasi la wareegaan, islamarkaana ay dad fara badan oo Soomaaliyeed halkaasi ku xasuuqaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana magaalada Jigjiga, ayaa sheegaya in Siraaji Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida uu muddo ku xidhan yahay magaaladaasi Jigjiga. Ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga u taxaabay Siraaji Aadan, iyagoo guud ahaanba halkaasi sheegay in uu xukuumadda deegaanka Soomaalida uu dhaleeceeyey uuna ka hadlay arrimo aanay xukuumaddu ogoleyn. Si kastoo haataba, waxay u muuqataa in xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo baryahanba ama mar walbaba kusoo celcelisa in xuquuqda insaanka ama xuquuqda biniaadamka ay guud ahaanba aada ugu fiican yihiin oo dowladihii horey usoo maray deegaanka Soomaalida ay ka fiican yihiin marka la eego dhanka xuquuqul insaanka iyo weliba xuquuqda aadanaha, haddana inay weli ka dhacayaan xadhig iyo weliba guud ahaanba in siyaasiyiinta qaar la caburiyo. Si kastoo haataba, inkastoo xukuumadda deegaanka Soomaalida haatan ka jirta ay guud ahaanba in badan ka wanaagsan tahay xukuumadihii hore ee soo maray deegaanka Soomaalida, haddana weli cabashooyinkaasi ayaa kasoo yeedhaya qaar ka mid ah dadka deegaanka Soomaalida oo weli sheegaya in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay dhibaateynayso qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba dadka doonaya inay si xor ah u hadlaan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa iyo shalay safaro ku maraya meelo fara badan oo ka mid ah dalka ayaa waxa uu tegey maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu madaxweynuhu booqday magaaladaasi xaruntii Lamagalaay ee uu ka dhacay qaraxii weynaa ee dadka faraha badan ku dhinteen, islamarkaana lagu burburiyey xaruntii degmadaasi Beledweyne oo guud ahaanba la sheegay inuu khasaare ballaadhan soo gaadhay, dad badanna ay halkaasi ku dhinteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga tacsiiyey cid walba oo ay waxyeelo ka soo gaadhay dhibaatadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaana xeeradaasi Lamagalaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba dadka magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba waxa uu sheegay in inta ay kooxaha argagixisada ee Shabaabka ay ku sugan yihiin waddanka inaanay ammaan dareemi doonin, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay soo afjari doonaan duulaankan haatan socdana in uu guud ahaanba uu noqon doono mid kooxahaasi argagixisada looga adkaan doono laguna soo gabagabayn doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo shalay safaro ku gaalabixinayay deegaano dhowr ah oo ku yaala waddanka, waxaana uu tegay Galmudug oo deegaano dhowr ah uu ka booqday oo Baxdo iyo Wisil ay kamid yihiin, halkaasi oo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee aagaasi ku sugan uu kusoo dhiirigeliya, uuna sheegay inay sii wadi doonaan duulaanka iyo dagaalada aadka u culus. Waxaa dhinaca kale uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug uu xariga kaga jaray madaxtooyada maamulkaasi Galmudug, isagoo uu wehelinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Si kastoo haataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay duulaan culus oo kooxahaasi argagixisada lagaga sifeynaya waddanka taniyo markii uu xukunka dib ugu soo laabtay, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay soo afjari doonaan, waqti koobanna ay ku qaadan doonto in lasoo gabagabeeyo kooxahaasi iyo dhibaatadoodaba. Haatan aan eegno waddanka Qatar oo maanta uu ka furmi doono dhacdada ugu weyn ee dunida oo indhaha lagu wada hayo, waa koobka adduunka. Waxaa xiise gaar ah usii yeelaya koobka adduunka ee maanta ka furmaya waddanka Qatar in dowladda Qatar iyo weliba wadamada dunidu ee reer galbeedka ay aada isku mucaaradayaan, waxaana maanta ay aayadaha qur-aanka kaga furi doonaan koobkaasi adduunka oo noqonaysa markii ugu horreysay ee qur-aanka kariimka ah lagaga akhriyo koobka adduunka guud ahaanba furitaankiisa. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in uu daaciga weyn ee Hindiya u dhashay Zakir Naik uu isaguna khudbad ka jeedin doono furitaanka koobka adduunka oo la filayo in saacado kooban kadib uu ka furmi doono waddankaasi Qatar. Waxaa sidoo kale dowladda Qatar iyo weliba wadamada reer galbeedku ay weli isku dagaalsan yihiin ama guud ahaanba ay isaga soo horjeedaan qaabka iyo weliba nidaamka ay dowladda Qatar u dejisay koobka adduunka iyo weliba dadka kasoo qaybgalaya. Waxaana qaar ka mid ah culimada waddankaasi Qatar ay sheegeen in ilaa iyo ku dhowaad 600 oo qof ay diinta islaamka qaateen ka hor intaanu furmin koobka adduunka, waxaana la filayaa in dad badani ay diinta islaamka qaadan doonaan marka uu si rasmi ah u bilowdo koobkaasi adduunka. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.